Safaaraddii Soomaaliya ka soo qayb gashay, Soomaali wixii joogay oo dhanaa imaaday. Warka risaala doctoraha oo dadku ugu horreey qaata markaan qaada anoo farax, waxaa la yidhi jaza waxaa waaye waa al'aan yumkin an naquulu laka doctor ayaa la yidhi. Marka markii la yidhi xoogaa waa yara farfarxay buu yidhi, cala aqal dhaqabaad gaar. Markaan istaagi rabee waxa i qabtay buu yidhi, wuu nooga sheekeeyey doctor oo Masar ah oo raggii mushrifiinta ah. Wuxuu yidhi: "Yaa sacaadati doctor, al'aan tacalamta kayfa tadkhulu lmaktaba." Hadda maktabadda sida loo gala haddaa baratay, waxaad baratay iska daa. Miftaaxa culuumta mid walbo annaga naga mid ah waxaa jira qaar computer ku takhasusay, qaar education, qaar shareeca, qaar law, weli kastaba. Laakiin miftaaxiisii oo miftaaxa u noqon lahaa waxaa weeye waa cilmiga adduunku waa la kaydiyey. Kaydkii miftaaxeeda waa inaad haysataa. Walidaalika haddaan idin leeyahay kaydkan ma aha hadal aan leeyahay. Alimaamu Shaatibi oo sheekhaygii ahaa, Allah u naxariisto, waa qarnigii sideedaatanaad uu joogay, laakiin waa maqaasida mu'asiskeeda waaye. Mar walbaba kutubtiisa aan akhriyo, Sheekh Almuwaafaqaat ayuu qoray. Ninkaasaa wuxuu yidhi markuu ka hadlayay Ibn Alxasm Alandalusi ayuu wuxuu yidhi yani waa madhabka daahiriga ninka u gargaara, waa aad isugu daya. Marka wax badanuu jamhuur ku khilaafay, meeluu ku dhacdhacay. Marka wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya, wuxuu yidhi: "Ina alculuum fii butuuni alkutub." Culuumta waxay ku jirtaa caloosha buugaagtay ku jirtaa. Wa ina mafaatixahu biaydi rijaal buu yidhi, laakiin furayaashiisii rag baa gacanta ku hayuu yidhi. Yacni culumaa loo daba faylaa. Marka markuu saa lahaa waxa waa isaga wuxuu ka hadlaya fanni kastaba cilmiga qof baa gacanta ku haya, laakiin waa ka soo boodayoo dadkii makaatibta iyo sida loo nidaamiyo haddaa barato waaba furihiyaaba gacanta yani kuugu jira, furihiyaa gacanta kuugu jira. Qisada labaad waxaan ogahay maalin wuxuu noo sheegay Profesor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo Jaamacadda Muqdisho mu'asiskeedii ahaa. Wuxuu yidhi marka aan niqaashayay risaalatu doctoraa, waxay ahayd doctoraagii ugu horreeyey. Hadda doctora tiraday ka bateen, boqolaal kumaan kunay joogaan, marka dad yaray ahaayeen. Marka markaan niqaashaynay, la niqaashayo Riyaad laysugu samey, laysugu yimi, ayaa safaaraddii Soomaaliya ka soo qayb gashay, Soomaali wixii joogay oo dhanaa imaaday. Warka risaala doctoraha oo dadku ugu horreey qaata markaan qaada anoo farax, waxaa la yidhi jaza waxaa waaye waa al'aan yumkin an naquulu laka doctor ayaa la yidhi. Marka markii la yidhi xoogaa waa yara farfarxay buu yidhi, cala aqal dhaqabaad gaar. Markaan istaagi rabee waxa i qabtay buu yidhi, wuu nooga sheekeeyey doctor oo Masar ah oo raggii mushrifiinta ah. Wuxuu yidhi: "Yaa sacaadati doctor, al'aan tacalamta kayfa tadkhulu lmaktaba." Hadda maktabadda sida loo gala haddaa baratay, waxaad baratay iska daa, waxaad baratay waxba kama jiraan. Waxaad baratay keliya manhajkii iyo sida wax loo baranaya, maktabaddii saad u geli lahayd unbaa hadda baratay buu yidhi. Ee ha ismoodinuu yidhi inaa cilmiga dhammaysay. Marka meeshaas waxaa ka qaadanaysaa culuumta dhan meeshaasay kuugu jirtaa. Haddaa ismooddo keliya adiga yani waa midda. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin muhim jiddan. Maanta digital waxyaalo badanay u wareegtay, xataa digitalka nidaaminay u baahan tahay. Aniga hadda takhasusaan leeyahay, idinka takhasuskaygaan u baahanahay in la ii nidaamiyo. Takhasuska inta mawaadda aniga khusaysa iyo kitaabka hadda soo baxay iyo seen ula soconaya. Haddii waxaa jira camaliye la sameeyo.